Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo saaka ayaana fiiran doonaa oo u badnaa doono dhanka wararka sportska ugu dambeeyey. Xantana waynu eegi doonaa oo laga hadalhaday dhanka suuqa kaliibsiga iyo akhbaaraadka sportska ugu waaweyn iyo kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono ayaana eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like-tana waa dhaxalkan kugu leeya, asxaabtaana ka iloowina like-ta, share, commentina kama marna. Subscribe hadduu kuu sarnay noo subscribe gare. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Jimco wanaagsan asxaabta, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaynu fiiri doonaa sheekooyinka ciyaaraha ugu waaweyn, waxaana laga yaabaa 24-ka saac hadalkan inaad maqasheen. Waxaynu dulmari doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool in qayb ka mid ah saamigooda Liverpool ay iibiyeen kuwa lagu magacaabo Fenway Sport Group ama FSG, waxayna ogolaadeen in qayb ka mid ah 82 milyan ilaa 164 milyan ay ku qiimeeyeen qaybta ay Liverpool ay ka iibiyeen shirkadda lagu magacaabo Dynasty Equity. Marka Liverpool maalgashi cusub ayayna sameynaysaa si deymaha bangiyada ay kasoo qaaday ay u xaliso ama iskaga bixiso kooxda kubadda cagta Liverpool. 100 milyan ayayna khasaartay xilligii COVID-19 kooxda kubadda cagta Liverpool. 50 milyanna waxayna ku qarash gareeyeen qayb ka mid ah garoonka 2020-ka. Sidoo kale 12 milyan waxay ku soo ceshteen garoonkii Melwood ee tababarka ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool si habeenka ay ugu tababartaan. Horumarka kooxda kubadda cagta Liverpool ee garoonkeeda hadda ay ka wadana ama ay ku dayactiraysana 80 milyan ayaana uga baxday kooxda kubadda cagta Liverpool. Tan iyo 2016-kana 114 milyan ayaana ku qarash gareeyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Xitaa 145 milyan ayayna suuq ku qarash gareeyeen xagaagan, iyagoo qadhaxay soo qaateen xidigaha kale ah Dominic Szoboszlai, Mac Allister, Wataru Endo iyo Ryan Gravenberch. Liverpool FSG markii ay la wareegayeen 300 oo milyan ayayna kula wareegeen 2010-ka. Hadda marka loo eego Liverpoolna lacago fara badan ayayna ku fadhisaa, laakiin saami ayayna qayb ka mid ah Liverpool shirkadda lagu magacaabo Disney Equity ayayna ka iibiyeen kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna doonayaan deymaha lagu leeyahay in ay isku iibiyaan, suuqgalna ay sameeyaan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka qayb ka mid ah saamigooda ayayna iibiyeen sida la sheegaya kooxda kubadda cagta Liverpool, sida BBC da ay soo daawacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaani xaqiijisay in ay hoos u dhigtay deyntii ama deemihii faraha badnaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona lagu lahaa, kadib markii ay ku dhawaaqeen faa'iido dhan sanadkan in ay soo gashay 263 milyan oo pound kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanada 2023. Kooxda reer Spain ayaa sanadii ugu dambeeyay deymo iyo xaalad dhaqaale iska haysatay, iyadoo ay ka raacdaysay xitaa ama iska casishay ama iska iibiyeen xidiga kale ah Lionel Messi, Antoine Griezmann, Ousmane Dembele. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona wayna ogeen qayb ka mid ah TV-yadooda inay iska iibiyeen sida ay dakhli u heli lahaayeen. Ciyaartoy free ayayna la soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kuwa lacag la'aan ayay ku heleen, mushaarkooda hoos ayay u dhigeen. Marka Barcelona sanada 2023 iyadoo ku guuleysatay La Liga ayaa faa'iido fara badan 263 milyan soo gashay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tani waxay ka dhigan tahay in deymaha faraha badan lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee kasii yaraanayaan, iyadoo ay kusoo laaban doonto Barcelonadii awoodda badneed, lacagaha faraha badan bixin jirtay iyo mushaaraadka badnaa ee bixin jirtay in ay dib ugu soo laaban doonto waqtiyada soo socda. Laakiin hadda arrintan Barcelona ee sameysay ayaa ah arrin aad u fiican markii loo eego in faa'iido dhan ee sanada 2022 2023-ka ee sameysay 263 milyan, iyadoo xaalad dhaqaale xumo ee ku jirta kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadihii ugu dambeeyay. Marka arrintan arrin fiican ayay u tahay markii loo eego kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Napoli ayaana baraha bulshada ku soo qortay waxyaabihii iyada iyo xidiga Victor Osimhen dhexmaray. Waxay leedahay: "Anaga ulajeedadeena ma ahayn in aan xumeyno ciyaaryahankeena ama aan ku jeesjeesno," ayayna leeyihiin. Baraha bulshada ayayna qoraalkani kusoo qoreen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Napoli, laakiin waxay ka gaabsadeen in ay si cad xidigani ay u raaligeliyaan. Si kastaba ahaatee, haddii Victor uu dareemay in tani wax dembi ay tahay isaga ahaan, laakiin anaga ujeedkeena ma ahan in aan xidigani ku jeejeesno, ayayna leeyahay. Ma ahan wax aan ugu talagalnay xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen, ayayna leeyahay. Napoli si cad uma raaligelin xidigani, laakiin waxay leeyihiin wax anaga aan ugu talagalnay ma ahan, waxaanu ku jeesjeesaynana ma aysan ahayn, ayayna leeyihiin, kadib markii ninkani rigooro uu khasaariyey toddobaadkani, kadibna video laga sameeyey asigoo ninkani qeylinayo, haddana rigoorada khasaariyey.
Marka kooxda Napoli raalgelin cadaan ma aysan bixinin, laakiin anaga xidigan kuma aan jeejeesin ayayna le. Xidigaana waxay u badan tahay inuu iskaga tegi doono kooxda Napoli. Dacwad xataa ayuuna oo xidigaani la sheegaya in uu la kori doono si uu dacweeyey kooxda Napoli, sida shabakada BBC da ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa rajeynaysa inay qandaraas cusub usoo bandhigto daafac reer England Ben White oo 25 jir ah, kaasoo qaab ciyaareed wacan kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu ku qaadanaya. Arsenal marka xidigooda dahabiga ah ma doonaysa in ay kooxdooda ka tagaan, waxay doonaysaa in ay siyaystaan. Mar kale haddana waxaa la sheegayaa kadib Martin Odegaard, Ben White ayana qalqaalinaya si qandaraas cusub ee xidigani ugu saxiixa lahaayeen, sida The Mirror ay soo qorayso. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, goolhayaha xulka Jarmal Manuel Neuer ayaana kusoo laabtay tababarka kooxda 10 bilood kadib markii uu ninkaani lugta ka jabay, isigoo shil baraf oo ninkaani uu ku jabay. Micnaha kubadda cagta kuma uusan dhaawacmin, laakiin meel baraf oo ninkaani ku ciyaaraya ayuuna ninkaani dhaawacaas ka soo gaaray. Muddo ayuuna ka maqnaa oo 10 bilood ah. Haddana tababarka ayuuna kusoo laabtay, wuxuuna doonayaa kooxdiisa Bayern Munich in uu caawiyo, asigoo kulamo badan uu siiyey kooxda Bayern Munich, sida BBC ay soo qorayso. Xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea Reece James ayaa ku dhow inuu kusoo laabto dhaawac muruq uu kaga maqnaa kooxda kubadda cagta Chelsea muddo bil ah ayaana la sheegaya. Ninkani garoomada ayuuna kusoo laaban doonaa, laakiin wuxuu wajahi karaa FA-ga ganaax kadib guuldaradii Aston Villa oo ninkan garsoorihii ku qeyliyey. Kabtanka Chelsea ayaana muddo la siiyey in uu kaga soo jawaabo. Haddana waxay u badan tahay inuu aqbali doono dacwadda FA-ga ee kasoo gaartay ninkan qaladkii uu geystay in lagu qaadi doono. Maanta oo Jimcada ah ayaana go'aanka ugu dambeeya laga soo saari doonaa kulamada xidigani la ganaaxi doono, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kalsooni ku qabta in aysan jibinin wax sharciya oo kubadda cagta ka baxsan markii loo eego xidiga Jadon Sancho, in Manchester United ay ka xanibtay in ay kooxdooda waaweyn ay kusoo darto FA-ga waxyaaba ama FIFA aan dhehe kubadda cagta wax khilaafsan Manchester United in aysan sameynin ayayna isku kalsoon tahay, iyagoo aysan jibinin waxyaaba ciyaartooyda Jadon Sancho siday ula dhaqmayaan. Waxyaabo ka baxsan kubadda cagta ma ahan ayayna leeyihiin, waxyaaba sharciga oo ka baxsan ma aanan ku sameynin. Xidigaani qalad ayuu galay, raalgelin waa inuu bixiya, hadduu diidana goonigiis ha u tababarto ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Manchester United markay isku dhaceen macalin Erik ten Hag. Marka Manchester United kalsooni ayay ku qabaan inaysan jibinin wax sharciyad dhanka kubadda cagta ay ku aadaan xidiga Jadon Sancho, sida Daily Star ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaani la sheegayaa in ay markaani doonayso xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo xulka Holland Donyell Malen oo 24 jir ah. Waxaynu fiirin doonaa, hadalkani waa hadal gossip oo dhanka xanta ah. Horta suuqu wuu xiran yahay, waan la socnaa, laakiin kooxaha waxay leeyihiin indheindheeyaal oo suuqa u fadhiyo oo ciyaartooy usoo indheindheeya. Mar walba kooxda waxaa laga yaabaa xanteeda in saacado ka dambeeya in ay isbedeli karaan. Marka waxaani waa waxyaabo oo xan ah lasoo qoro ayaa idiin soo gudbiyaa. Ma ogii suuq inuu xiran yahay, dhammaanteena waan la socnaa, laakiin waa waxyaabo gossip oo xanta suuqa laga hadalhaya, waana marka qasab ayay nagu tahay in aan soo qaadano xanta suuqa ee ka jirta. Marka ma ahan in uu suuqa furan yahay in hadda ciyaartooy lasii qaadanayo. Ciyaartooyda hadda kooxda haddii u badan tahay way la sii heshiinayaan oo way micnaha way sii bartilmaameysanayaan, indhayaasha ayaa usoo gudbinaya, xidigan waa nugu fiican yahay camal ayay leeyihiin. Kadib xidiga waxay isku dayayaan kooxda inay la xiriiraan kooxdooda, markii suuqa la gaarana inay xidiga gacantii kusoo dhigaan. Marka waa iska xan waxa aan soo qaadanayno, wax lasoo qoray. Marka sidaas u fahma, wayna ognaha suuqa inuu xiran yahay. Marka Liverpool hadda Donyell Malen ayaana liiska ugu jiro. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaana aad u xiisanaya garabka reer Holland 24 jirkani inuu kasoo qaato kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, kaasoo qaab ciyaareed wacan xil ciyaareedkani kusoo bandhigay. 52 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, sida The Bild ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ish ku haysa xaaladda ka dhex jirta xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen iyo kooxdiisa Napoli, waxayna diyaar u yihiin Chelsea in hamkooda ay kor usii qaadaan, maadaama Chelsea weerar la'aan ay tahay. Waxayna doonaysaa weeryahan Nigerianka awoodda badan 24 jirkani in bishii January ay u dhaqaaqeen kooxda kubadda cagta Chelsea, waxayna doonayaan inay kaga hormaraan kooxaha badan ee qaaradda Yurub ee xiisanaa. Xitaa kooxaha Sacuudi ayaa doonaya, sida Al Ahli, lacag mushaaraad fara badan iyo qiimo xidigani ku iibsanaysa ee kooxda Napoli usoo bandhigtay. Marka kooxda Chelsea waxay doonaysaa in xidigani looga horumarin, waxayna diyaar u tahay inay gacanta kusoo dhigto, sida Talk Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa il gaar ku hayso xidiga reer Jarmal Da'yarka Jamal Musiala, xidigani ayaana u arkaan kooxda kubadda cagta Manchester City si uu u noqdo bedelka mustaqbalka fog xidiga Kevin De Bruyne, kaasoo da'da ka daba timaaday iyo dhaawacyo ninkani kooxda Manchester City kaga maqan yahay. Marka City waxay u arkaan bedelka saxda ah in uu noqon karo xidiga Jamal Musiala. Ciyaaryahanka khadka dhexe Bayern Munich ayuuna ka dhex muuqdaa, waxaana laga yaabaa bartilmaameedkani City in ay soo qaadato xagaaga dambe si ay u buuxiyo booska Kevin De Bruyne oo waqtigiisa sii dhammaanayo, sida Secret Scott ay soo qorayso. Ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Jadon Sancho ayaana markaana la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay ilgaar ay ku hayaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay u dhaqaaqayaan bisha January ama xagaaga soo socdo xidiga isku dhacsan yihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United, 23 jirka England, in uu ku wacan yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barca waxay gaadaa ciyaartooyda waqtigooda dhacay ama ciyaartooyda kooxooda isku dhaceen in ay kaga faa'iidaysato, maadaama ninkani kooxda Manchester United uu ka maqan yahay 12-ka bilood soo socda, waxaa laga yaabaa inuu iskaga tago Barcelona. Waxaynu u arkaan xidigan inay ka faa'iidaysan karaan, laakiin dhaqaale ma kusoo qaadanayane, qaab waxay kusoo qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona si amaah ayay doonayaan inay kusoo qaadato. Xitaa Barcelona waxay ilgaar ku haysaa haddii Joao Felix ay iibsan weyso xidiga Atletico Madrid in Jadon Sancho uu bedeli karo, qiimo yarna ay ku heli karaan ama qaab amaha Manchester ay kaga soo qaadaan. Marka Barcelona Jadon Sancho ayay ilgaar ku hayaan, sida Football Spain ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo weeryahan baadigoob ee ugu jirta ayaa haddana la sheegaya xidiga Feyenoord Santiago Gimenez u dhashay dalkaasi Mexico inay ilgaar ay ku hayaan. Arsenal ayaana lala xiriirinaa xidigani, maadaama Arsenal dhanka weerarka ay doonaysa inay iska adkayso xagaaga dambe ama bisha January, iyadoo xidiga fara badan Antonio ka mid ah iyo Watkins lala xiriirinaya. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa Arsenal xidiga Feyenoord Santiago Gimenez oo kooxo fara badan lala xiriirinaya inay Arsenal doonayso bisha Janaayo in ay u dhaqaaqdo, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa il gaar ku hayso bedelka Jadon Sancho in ay ka dhigi karaan xidiga Federico Chiesa, kaasoo kooxda kubadda cagta Juventus ka dhex muuqda sanadkan qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigayo. Xidigan ayaa kooxaha Yurub ilgaaray ku hayaan markii loo eego Manchester United. Hadda waxay u arkayaan ninka bedelka saxda ah geli kara Jadon Sancho inuu noqon karo Federico Chiesa, xilli Erik ten Hag uu doonaya xidigan 60-ka milyan lagu qiimeeyay inay soo qaataan. Inkastoo kooxda Juventus ay doonayso xidigan qaab ciyaareedka waxaan ku jira inay sii haystaan, haddana sidaas ay tahay xiisaha ayaa badan. 60 milyan ayaana lagu qarash gareeyaa, qandaraaskiisna wuxuu ku egyahay 2025-ka. Manchester marka waxay doonaysaa xidigani inay gacanta kusoo dhigto, sida goal.com ay soo qorayso. Kooxaha Manchester United iyo Chelsea ayaa xiiseynaya xidiga reer Brazil ee Flamengo u ciyaaro, 17 jirka qadka dhexe, ninka lagu magacaabo Lorran. Kaas ayayna doonayaan Manchester iyo Chelsea in ay ku dagaalamaan, inkastoo qandaraaska lagu burburin karo uu gaarayo ilaa iyo 50 milyan. Labadani kooxood ayaana ilgaar ku hayaan, sida Express ay soo daawacayso. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane, 51 jir ah, ayaana la sheegayaa in uu qaban doono kooxda Olympique de Marseille kadib maalgashayaal Sacuudi ah ayaana lagu wadaa kooxdani in ay iibsadaan si ay ula tartamaan kooxda Paris Saint-Germain. Marka diyaar ayuu yahay Zidane markii kooxda Carabta ay iibsadaan Marseille in uu qabto, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray, Roma xasuuq ayaa loo geystay, 4 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday, iyadoo kooxda kubadda cagta Roma habeenkii xalay ah lagu baashaalay. Ninka lagu magacaabo Josena aad buu ugu carooday. Sidoo kaleetana Atletico Madrid ayaa 2 gool iyo 0 ay ku badisay Osasuna, waxaana uu dhaliyay Griezmann iyo Rodrigo. Kooxda kubadda cagta Atletico Madridna way ay guuleysteen. Kulamada kale caawa la ciyaari doona haddii in mari doono, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana Sevilla kulan big match ah caawa la ciyaari doonta, iyadoo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 4 sac ayayna soo geli doonaan. Hoffenheim iyo Borussia Dortmund ayaana dhanka Jarmalka ciyaari doona. Kulamada la ciyaari doona ayaana kuwaas wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaa kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.